Aadan Dhabcana uu madaafiicdii buu jaheyeyba. Xabad wuxuu yidhi labana inoo jiida kana baabuur taangiyo badanoo halkaa masallaha ka soo dhaadhacayo nagu soo foorara ay badhaantoodii siigada halkaa inan bahlaha sida loo rida yaqaanay buu ku yidhi, anaa ku tilmaamaya, adigu ku garaaco. Xaggaan dadkaba ka tallaabin jiray Abaarsaba ka shita booladiidaha, halkaana kolonyooyin kalaa ka soo dhaadhacayba.
Iyo anaya.
Iyo anay afarta jahaba nimanka laga soo weeraray. Geed deebloo keliya meel yar aba u bannaanayd. Qoladeeni halkan gabadhna ku jirta Sayd Cumar iyo way bixi waaye. Ciidamadii kale markii meel walba laga soo galay way bixi waaye. Waxaas waa alaabtii Ciisaha, waa dadku waa wada Ciise ayuu nagu odhan jiro. Markaa Muuse Biixi oo dhaawaca iyo ayaa jooga oo ayaa jooga wax saraakiishii kelidii ka jooga iyo odayaal badanoo guurtida iyo qolada ah ayaa jooga. Marka halkaa dadka yax baa lagu soo rurin jiro. Afarta dhanba waa laga degan yahay. Waxa islaan waa berigu dabka saara baa ciidanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii sideedaad iyo barnaamijkeennii Markhaatiga Nool. Waxaad soo daawateen qaybtii toddobaad oo inoo maraysay markii dhaawaca la tallaabinayay, isla markaasina jidgooyada loo galay. Dhaawacaasi oo uu ka mid ahaa Cali Cabdi Xasan aabbihii. Iminkiyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii sideedaad oo uu inooga warramayey halgankiisii taariikhiga ahaa Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo. Soo dhowow, Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowe walaala. Waxay inoo maraysaa horta halkaa marka habeen quraaba markaa Hargeysa laynagaga dambeeyey oo aniga ku odhan jiray maalintuu Aadan Shiina dhintay ayaan baxay anugu. Habeen quraana markaa lasii joogo tirisaslaanta dhacday la waayey. Kadib dabadeetana aabba iyobaan waa ninkii ku odhan jiray inan baa awr iyo noo keena iyo dhowr dumar ahoo waalidiin ahaa iyo waxaasoo waaweyno ayaanu qaadnay, qaar kaloona xitaa garanayn ayaanu Hargeysa laga baxo, waddanka waa laga guuraya, ayaanu tallaabinayno. Aniga awrtii dameeraha ku qaadnay inankaan walaalanay nimada kasayla nooga keeneen. Halkaas aan ka taga anigii inankaan walaalahayna isaguna sarkaalka ahaa oo la sii joogay markii hore oo dee labadeedu qore haysana, inan kaloo isna geel wato 50 geela oo markii uu arkay waddanka laga baxay isna geeli tallaabinaya oo qori isna sitafaala saddex qori soo maaha. Inan kaloo jabhadda oo dhaawacana oo nehelo isaguna dhulka dhutinayo doonaynu tallaabo isna qorigiisita. Afarteedaasaa galabtii kaxaynay. Waxaanu ka tallaabnay halkan Abaarso wadayro in yar xagga barta Caabudla bartankeeda wadada yar ka tallaabdo.
Bowladiida.
Caabudla boolida inta la gaadhay Caabudla xaggan de waxaanu ka baxnay meesha yara la idhaahdo Annayo.
Anay.
Annayaan ka qaadnay oon ka kaxayno gaadhiga hore kaga jabay. Marka awrtii dameeri baan lugaysinay, geeliino inankii baana daba galay, geeli koortii waxba ka wada furay si aan sanqadha loo maqal. Marka waxaan ku baagnay makhribka marka salaada la tukanayo ayay waddada Caabudla iyagu badhna xagga Arabsiyo u noqon jireen. Maalintii oo dhan baabuuriyo beebeeye baa jooga. Marka gabalku cadceedu dhirta baarkeeda joogto ay ka caraabi jireen. Marka intaan buur yar fuullo qoladii joojina aan wadnoon yar joojino buurta yar u dhow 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 laamida fuullay ayaanu halkaa ka eegayno. Markaan aragnay labadii beebee oo dhaqaaqay iyo xagga Arabsiyo gaari kale iyo baroon u dhaqaaqay ayaan kuni soo dhaqaajiya awrtii. Waaba makhrib fiid iftiin oo dhulku aad u iftiimayo. Deetana way noo keeneen afarteedii. Waxaan ku odhanay dii hor soconaynaa. Markaanu laamida labana xagganay galaan, labana xaggan. Way afatarigiinu ku jira maanaa ogeyn moogta. Labana xaggan markaan u galay, labana xaggan bartayna Caabudla ku taalo ee imka waddada irida ka talowdo, wadadan boolidida ka dul dhacdaa. Halkaasaan labadeed midba dhinac iska taglasaan ku soo socdayn sheeda macageeli awrtii dadkii wixii oo dhan iyo weliba reero kaloo dhexda naga sii raaco iyaguna guurayo iyagu aan awriyo wadeen carruur iyo dad watay dad dhowr iyo 50 ayaanu tallaabin. Markaanu tallawnay habeenkii markaa waxaan usii hoynay halkan yare gari golka dhaboolaq agteeda oo ciidankii Sayid Cali ee berigii halkan nala joogi jiray intay degeen halkaa la yar geeyey oo inta xaggaa Hargeysa hawdkeeda dagaala ka dhaceen baa la geeyey, iyagoo la yidhi qolaa dib u baxday oo xaggaa reerihi iyo weerareys iyo Beligobadyo qaar ku noqday ayay ka daba tegeen oo way soo noqdeen oo habeenkiiba usoo hoydeen garigol bartaasay 2 cisho ku nasanayeen. Halkaasaanu habeenkii wada hoyan. Aroortii hore haddana awrtayadii xagga ka rararnay Sheekh Moldho. Markaan saa u joojinay 10kii subaxnimo ayaan ku yidhi nabadgeliyo. Inankaan walaalayn baa kaxeeyey. Inankii dhaawac ahaana waxaan Cadrosh iska tago gaari baanu saarnay qolo sidaa. Halkii Sheekh Moldhaan kaga hadhay oo Cabdi Maxamed Gure, Cabdi Madoobe iyo Yaasiin Xaaji Calina ladhasna mujaahid nin weyna oo imika saraakiisha waaweyna ciidamada ah ay inta xafiis yar ka furteen, Cabdi Madoobe iyo inta xafiis yar ka furteen Ay dadka iyo ka qoraan oo urur yar oo ilaa dhowr iyo kontonana intay ururiyeen oo reeri reemiigeeni ka soo ururiyeen oo kala bar qorya haystaa, ay deedna halkaa dadka ku ururinayaan oy doonayaan inay soo dhaadhiciyaan, ay ciidankaana haystaan. Xafiis yarna ay furteen isagii Cabdi, labaduba markaa dhaawac bay ahaayeen, weliba Cabdaa dhaawac ugu weyn ahaa. Deedna halkii baan ugu tago, iyagii baan ku baydho, saan ku yidhi iska socda haddaba, waa isku filantiin, ilaa dulcada waa socon kartaane. Reerkii badhna saylay qabteen, hooyada iyo aabbaha iyana xagga madaweyn baa la mariyey oo labay u kala baydheen oo iyagu xaggaas iska tegeen. In qoladii kalena sayle baabuurtii iyo awrtii iyo mee reerkii kaloo dhamin xaggaasay tegeen. Bartii markaan iyagaan habeenkii halkii ula hoyday, halkii baan habeenkii iyaga ula hoyday. Aroortii anagoo markaan yar qurquraacannay aan isleeyahay lugee haddaba laamidii tagoo halkaa cid ka tallaabaysa raac oo ciidankii ku noqo, ayuuma waxaan aroortii Xasan Yoonis Abane iyo sheekhii Maxamed Awsuubiyood maqashay, sheekh Asanamta baa hadde.
Allah u naxariisto. Ina Usuubiye.
Labadaa nin Iyo inaan Khadar laydho mujaahidiintii hore ahaa, inaa Subiel Madariini iyagoo iyo Cali Aar ninka laydhaa isna mujaahidka weyn ahaan jiray. Reer iyagoo lix iyo toddoba waxaan ma gaariga Xasan Yoonis wata oo inaan darawal u wado oy Barca ka yimaadeen, gaariga caddaay Xasan Yoonis dawla ka abaandula ciidamada dhan ahaa ayuunbaa halkaa ka soo baxay oo halkaa gaarigaas muxuu dibaddaan usoo yarbaxno anay Cabdiila joogo. Markay sinaan magaalada dhaafun bay halkaa iga arkeen. Soo Xasan waar bal joog joog, qoladeeni jabhadii halka qaar baa inamadii baa halkaa qaar iga muuqdeen, bal Hargeysa xalay iyo systemkii si wax loo aan ka warayste. Gaarigii baa soo baydhayba, way noo yimaadeen oo halkii baan shaah ka dalbano. Deedna way waraysteen iyo anaga iyo way nagu soo yarbaydheen, waan is waraysanay magaaladii sidii looga baxay nidaamkii ila Burcay ku maqnaayeen 2 wiiga. Deetana markaan arrintii u warramay ayaan ku yidhi anu laamidii baan tegaya, xageenu ku geynaa bay dheh. Galbeed baan ku soconnaa, alle bad baan ku soconnaa. Saan ku yidhi meena iminka laamidaha geynina, cadaroshuun idinku isii mariya. Halkaa ciidan yar baa lagu ururiyo, ururka Gacmi Dheer loo bixiyey, Sayid Cumar lagu kabay berigii dambe, oo dhowr iyo 60 ahaa ilaa 70 iyo dhow, oo ciidan dhallinyaradeenni halkan inta arday iyo waxaa la ururiyey markii burburkii intii Hargeysa dagaal ka socdo dhan tababar 3 bilood bay ku jireen iyo dheeraad. Markaa Muuse Biixiyo dhaawaca iyo ayaa jooga oo ayaa jooga wax saraakiishii kelidii ka jooga iyo odayaal badan oo guurtida iyo qoladaa ah ayaa jooga. Marka halkaa dadka iyo waxbaa lagu soo ururin jira inamadii oo tababarka inta loo xidhay qoryahoodii oo dhammaystiranna loo keenay.
Sanadku waa Sanadku waa sanad.
Qoryaha Itoobiya laga keenay. Dee waa edheerkii weli dhammaadkii edheerkii waa edheerkii ma dhammaad maaha, waa bishii shanaad baan soo gallo. Markaa 3 bilood oo ninka halkan ku jiray waa tan la baxayo, waaba dee bishaa saddexaad dhammaadkeedii.
Oo aydhkii guurtidu may jirta?
Soo Cadroosh laguma aasaasaynba. Ilaa bari bay isaga yimaadeen. Markaas aasaaskii baa loo Ibraahim Megaagi baa samaynayey iyo joogay iyo Duqsi iyo niman fara badan baa joogay iyo ninkan Xasan Ciise Jaamac, siyaasiyiintii waaweynida ururka aanoo maalmihii hore kugu darin. Xasan waa kii Cabdiraxmaan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Niman waaweyn oo saddexdaa baan ugu tegey. Marka qolo odayaal abaabul baan wadnaa bay dheh. Marka dhaqaalihi waxna meesha lagu ururinayay abaabulka dagaalka barbari u dira xaggan u dira. Kolkaa deetana halkii ma ugu tegey Xasan Yoonise barti baan kaga hadha. Waxaan ku qoladana gaadhay saarayso baabuurtan dee dhaadhacaysa dadkeena ee dee dhabooloq tegaysa ayay saarayaane, idinku iska tago. Halkii baan ku kala baydhnay. Xasan iyana galbeed ba qabteen. Waan barqin baan u tagnay, ma ogtay, oo qoladan tobanadii bay ii yimaadeen oo weliba wax dhiman. Waanagaan halkaa markiiba tagnay bartii. Deedna Muuse Biixi baa ii yeedho, markaasuu igu yiri waar xaali bal ciidankii ka warran maxaa. Markaasaan deetana xaalkii warkii baan u sheegay inuu Adash inuu dhintay way maqleen, laakiin inuu dhintay markaa uu dhintay Axmed Egax way maqleen. Dee systemkii looga soo baxayay waxbaan sheegay, waxaan habeenkaasaa la igaga dambeeyay aan aabba soo qaadiyey bartii. Deetana aabba xaggeed geyso saan ku badaweyne suri aabbahina halkaasaan geeyey, halkaa una iska dagaal iska daxba qaxootiga oo dadka waaweyn lama geeye. Igu yiri saan waxaan raaciyey diini diini u garanayna ustaad hayaa iyagii waa nin weyn oo dee ninka odagaa diini baan raaciyey baa isaga halka ku haynaya intaynu dee wax kala miirmayaan. Halkii baan markaasuu igu yiri ururkan imanka aanu ciidan aan halkan ka diyaarinay oo saddexdaa bilood iyo dheeraad ka tababar ku jiray oo halkan aan ugu yimid macallimiintu ay hayeen ayaa ayn imanka maanta aanu dhaadhicinay, weli gariga golmay gaadhin, imanka iga baxeen laba gaariba qaado. Waxaan ku yidhi ciidankaa Sayid Cali markaad gaadhsiisaan gariga iyaga caawa tallaabaya loo hubaysanyne. Markaa wuxuu kusoo daray niman darawaliin oo shan iyo lix oo qoladii saadadkeena taliyada berigii loodhay Maxamed Jaamac Dhiibo ku jiray oo dhowr ilaa shan ilaa lix darawaliinta waaweynida ayuu soo raaciyey oo dhaadhacayo ciidanka la joogaya iyagu. Dabadeetna qoladaasaan kaa dabageynaya wadhow. Markaan qadadii iyo waxoo dheel balagey markaan qadeeyey ayaa xaajiyad yar ii soo saaray ciidanka kaxeeyo tallaaba Sayid Cumar oo ururkii Ururka deesna ururka Gacma Dheere loo soo bixiyay ciidankii Sayid Cumar, dee dadkii dhintay dhaco ayaa lagu kabayaa. Kaxee ciidanka kaxaysa bay guur. Bartii baan ku soo gaadhay aroortii 11-adii bay tion gaadhi baan soo gaadhay. Deetana inamadiibu badankoodu ay garteenoo markaasaan ku yidhi, halkan iska yar degayno, iska qadaynaynaa, idinku iska qaday, anuu soo qadaynay. Kadib waxaanu samaynay markay shantii barka tahay ama iloo hubaysanne aynu Abaarsa agteeda ka tallaabanay, xeradooda agteedaba waxma samayn karaane. Waay boolididaa hoostoodii ayaanu iskaga nasannay. Markay shantii barkii tahay ayaanu buurtii fuullo, halkii yare kaninta yare dawado ka dhacdo bartii baanu soo fuullo, inama ayaanu dirnoon ku ayna saambal odhan jiro imanka gadar iyo dhulkaasi joogaba laygu dho berigii lagu goday dagaalka miina ku qarxday berigii dambe oo ayaa ku jira darawlinta. Halkii baan istaagno, saambe iyo qaar kalaanu halkaa buurta fuulo, markay beebeedo halkaa ka dhaqaaqayaan halkaa nooga soo sheega. Shantii barkii waa iska dareereen. Markii saa labadii beebee ugu horrey ka dhaqaaqeen ayaanu kolayeysanayba. Intaana waddadaba gaari bayna arkeen oo inta risaasta nagu soo riday ayuuma iska socdeen. Marka ciidan soo socda hubaysan arkeen, xataa laba saban baan isudanaa. Marka arkeen ciidan soo kolonyeysan ayuunbay isireen unbaa qoladii caabudleyda ku iman jirto, way yaaceen, xeradoodii bay galeen. Waan iska cag marnayba, waan iska talownay. Annagan habeenkii hoyn Ibraahim Dhigoynaan ugu imi oo geed weyn oo halkaasa oo qolo saadka yax la joogo. Deedna Ibraahim baa yidhi, waa inamada shaa soo kariyo. Intaan habeenkii halkaa buurta hoosteeda aroortii Ibraahim u tagnay. Markaan dhaadhacnayba habeenkii halkaasaan isaga hoyno, annayaan isaga hoyn. Markaan saa uga yar talawnay da xumaan Ibraahim Dhigoyno geed weyn fadhiyo iyo nin suufi ahaan jiray oo geerashka Cali fadhiyi jiray oo imka magaciisa garan maaye, suufiyadii waaweyn Hargeysa ahaan jiray, iyo Ibraahim oo keliya iyo inan la socday ayaan ugu tagnay. Waar xagee ciidan ka keentay, Caliyo? Maasaan ku yidhi, waxaan ka keennay waa ururkii halkaa lagu tababaray oo diyaaraho. Anna habeen hore aaba tallaabiyo dawanigan Muuse iyo baa soo raaciyey. Oo xagga ciidankii ciidanka baynu ku kabaynaa, Sayid Cumar u geeyaa layidhi. Markiiba wuxuu yidhi, iska taga oo horta xeradii taga. Halkii baan soo lugayno, xeradii baan tagay. Ururkii Gacmadhan horta anaa baadulo layga dhigay ba. Cabdicali Gari ba kaaga sheekeynayana Sayid Cumar oo dhan wixii ka hadhay isagii Cabdi Axmed Digaale taliyaheennii korneylkeennii Shiinana wixii ciidama halkan ku soo hadhay berigii oo dhan Shiina loo dhibay. Intii Geedebla ku hadhay ilaa hore hadlaya waxaana Ismaaciil yaa kaaga warramayeen ciidanka madayada inta halkaa ku hadhay afraad iyo kulli isku wada geey wax Shiina haysta markaa. Korneylkeennii ha jir faqash. Korneyl Shiina wadani baa, Shiina wadani baan anigu odhan jiray. Marka Shiina Faqash ku yidhaa Shiina Cabdi Cali, waxaan odhan jiray Shiina wadani weeradaay oo ninkii madaaficdii inoo soo hooye aan xabad qura lagu riday ee inoo shaqeeyey. Markaa ninkaasaa haystay ciidankii Shiina haystaan oo imido ay Ismaaciil Faqash iyo qoladeedii oo dhamid Sayid Cumar oo 40 baa dhaawac ahaa ciidankaa meesha 120 baan ugu imid halkaa. Dee dhowr iyo 70-na anaa wadayba halkii. Markaasaa la ururka adaa bandulow noqonayo 10 nin waay aragana oo lagu daray ku yaro raacday badaa gaabana la odhan jiro niyo imika waay bal nimadeena waraysan doonaa dayib iyo waan weydiin doonaa.
Gaabana.
Ninka isheeg ku yaro gaaban odhan jiro geesi ahaa nin gaaban anaa kuu soo helay ninka oo raacday badaha nin qiimo badan ahaa Sayid Cumar sidii baabuli buha. Ninkaasi inuu halganadii ku dhintay ayaan u malaynaya. Ma noola ninkaas hadduu nool arki lahaa gaabane waa nin 100 nin bareeri jiray baa hobbe keemay qori kale weligii buu qaadan inta nool leeka dharka iyo sagaal kala lagu daray. Misal ururkiina Cali haysto, Cabdi Calina waa taliya urur, anaa baandulihiisii baa noqday. Intii biyaha Shiinaha lagu jiray halkaasaanu joognay. Markay biyaha Shiinaha in yar inaanu ka baxno xoogna nalaga saara nooga harsantaanu ka bixi doonaa, laakiin intaanu joognay ayay aroor barqan annagoo ciidanka ka yar dambayna aniga iyo Bidhiidh, Allah naxariistay, ninka dhintay taliya ururkii labaad Bidhiidh, ninka waxaa qolay jeelka Madheera macallimiintii berigii dilka lagu xukumay oo mujaahid ahaa, waxaa la odhan jiray Bidhiidh, waxaa la odhan jiray Cabdiraxiin Maxamed Baaruud baa la odhan jiray. Reer Berbera.
Macallimiinta
Macallimiintii waaweyn berigii dilka lagu xukumay Cali Banfasiyo ku jireen, Cali Banfasiyo dilka Siyaad Bara ku qoray. Waa nimadii macallimiinta berigii 82-kii la ururiyey ee la yidhi idinka ee sanamta ardayda baa idinkaa diray lagu yidhi Cabdiraxiin Maxamed Baaruud. Marka xagga labaad Sayid Cumar buu dee taliye ka ahaan jiro. Gacantaa ayaa intay lafta oo dhan midhaa ka dhigtay markii Hargeysa lasoo galay ayay seedihii iyo wixii kale iyo hilibkii u nabad qabaa, lafti waa ilaa halkaa ilaa halkaas way banaanaatay, gacanta yarisaasay u laalaadi jirtay. Marka qori ma qaadi karo, baastoolada dhawla casa ayuu haysto, dee halkaas buu ciidan ka dalba jiray, waanu soconaya oo caafimaad qaba. Halkii way iska bogsatayba si kolba wax loo marmarinay dooyin. Markaa gacanta saasay isaga laalaadoo lafumay lahayn. Markaa beriga dee meel la helo malas lahaa ama lafaha oo la kabaa moogta lafa kalea la geliyaa ama lafaha laysu soo jiidaa.
Waa la beeraa.
Waa la beeraa.
Oo gacanta saasay laalaadi jirtay. Anigii Cabdiraxiin iyo inta shaah yar naloo kariyey, Shiinana markaa u naga dhaqaaqo xagga nooga yar dhaqaaqay. Ayuunbay dhaw dhaw dhowr buri bay nimadii soo rideen. Lacagta gabacino nimadii joogay ayuunbay xabada yar soo riday, saddex midh, dhaw dhaw, afgarasha saddexdaa midh. Hadday midh afraad ku jirta markaa lama kacayo, waxayd saddex midh soo rida haddaa wax aragtaan. Sha waxay arkeen kuwa karinta ina Aamina ka soo dhacaya taangeeye ciidan halkan wadadan if iyo akhreen dhana taangeeye babeeye ka soo dhaceeba oo soo siigeynayaan bay arkeen. Ciidankii laagtu markaasaa u galay. Laagteer waa laag go'an dee oo meelo gaarunbaba laga tallaabi karaa, macabaawur ma tallaabi karto. Ciidankii wuxuu galay ilaa Gamba Cune iyo ilaa halkan imika Geed Diblan uga tallowna, halkii ciidanku lahaa Buurseere Buursheekh Doon ee berigii ku sheegayey. Inta u dhaxayso ciidankii saa isugu baahiyey. Ururkayga gacma dheer galbeed buu xigay. Aanu gaari markaa sugoo meesha yaalo Niisaan ahaa oo afartii shantii gaari meesha ku haysanay ahaa ayaa naag taagnaa. Gaarigii bayna soo istaadho, laba sika oo xaggaa naga xigayna way yaaceenoo gaari yaro jiibina u cararo. Mid markaa inamada ka yar shaqaynaya, afartii kale ayaa midba meel ka booday dee. Gaarigii baanu gacanta u taagnaa oo anagoo yaacayna, aniga iyo waxaa wada soconnay, Allah naxariistee, mujaahidka Briid. Inankaas ayaa nagaga dhiman doona Briid maalintaa. Madfac janto oo markii dambe aynu erinay baynu laagta halkoodii intaanu ay ciidanka marka soo dhawaadaan difaac adag buu ciidanka u galo. Anna ururka iyaga baan dalbaday. Cabdi Cali Bartan ku galay xagga. Waxa nala jooga qolo yaro Sancaanina way nala joogta, qolo badan oo naafad ahoo dee mujaahidiinta oo dhan iskugu jirto, cid walbana way nala joogta, oo xitaa qaarkood buur kasoo ay ka soo hadheen qoladii saddexaad, ururkii saddexaad ka soo hadhay ayaa nala jooga. Marka dee ilaa 200 baaban ku dhadhowna. Ciidankii ballaadhana soo weeraray, laagtii way kusoo dhowaan kari waaya cagtan. Markii dambe ururkii gacmo dheeriyo urur kalaan intaan xaggaa ka saaray ayaanu galbeed ka weerarno. Anaaba ciidanka ka kaxeeyey, galbeedkaanu ka weerarno, waanu ka saar. Gaariga suga ka degin baan ku yidhi isaga, Allah naxariista marxuumka. Adigu waa tan gacanta waana damqanaysay leen. Waxaan ku yidhi ha ka degin gaariga, iska saarow ilmada ridayaasha halkaa saarow ayaan bariir ku yidhi. Aniga iyo inankii kale oon ka boodnay, weliba Cabdi Axmed Digaale isagu xagga hore difaacu sii joogo, dee ciidanka isaga sii howlgelinayay. Ma ka boodnay Cabdi Calina iyo anigiina naga soo yaacday nimba meel kale. Cabdi Cali halkii bartanka ururkii dhexu galay, anna kii koonaa bariir iyo marka toos halkii ay kolonyada dhankani soo socotay ayay wadadan Geed Deeble markay laagta ka tallaabayso ciidankii yaraa ku jiray bay iyagu u tegeen. Oo gaarigii sugana intuu qarkasha istaagay ayuu iyagoo halkaa soo socda halkaa kaga bilaabay rasaastii. Isagii gaari jiiba labadii sikaawna, midna anagu noo yimid, midna xaggan. Mid waa laga shaqaynaya, shanta gaari keliya lahayn bade. Kadib deetana ina markii ay nagaba sii baxay horta laagta waanu ka baxno, waanu eryenay nimankii halkaa buurahana hoostoodan soo gaarsiinay, saan kolba uga soo daba kacaynay. Dabadeetana inankaas oo keliya Briid ayaa markan madaafiicdii badnayd iskaga kaaya reebayeen, magaranaysaa, ayuunba xabad taangi intuu gaarigii ka degay buu yiri afantariga iyo dadka ayaa caraac. Xabad taangi oo fadhisan bay halkaa agtiisa ku dhacday isagoo socda oo gaarigiina ka degay. Bob oo finiinadii masaa galay. Oday yaroo Carab Ismaaciil kuu sheegay oo dadkii Hargeysada, Carabtii Hargeysaba dee show meesha ku dhalatay ahaa, iska joogay iyo inuu meel kale ka yimid mooyaane, oo af Soomaaliguna ku adkaa, oo uu ku odhan jiray waxaan u bixiyey Carabka maxayga Ismaaciil wareysigiisii. Odaygaana madficii baa ku dhacay, isna uu dhiig baxay, isagu dhinto, isagoo nool baa lasoo qaaday. Bariir isagu dhulka ulama dhicino, halka hortiisa ayuu ku dhaco dee bahalo firiidho inta laleeg baa galay. Allah u naxariistee. In dagaalkaasi saasuu ku gabagaboobay. Kaalinkaa hore baa aroortii buu soo gabagaboobay. Dib baan isqona xeryaha iyaga baan iska tagay, muddaan iska deganino, wax dagaalaan nagu soo qaadin.
Kadib maxaa dhacay?
Muddo kadib annagoo halkii nabad iskaga degan ayaan aniga iyo inan Xuseen leedhaa iyo Iid Sheekh Cumaro Boorama ku dhintay inta xeebta laga soo qabtay berigii.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ismaaciil Faqasheel maad lahaa. Iid Sheekh Cumar nin fiican ahaa.
Waa jeelkuu ku dhex dhintay.
Saddexda iyadaa jeelku ku dhex dhintay. Saddex aniga iyo inan ka kale Cabdilsaciid Xuseen baa laydhaa. Yaasiin Xaaji Caligana kuu sheegay ayuu adeera. Sicid Talaabood garaysa maamulihii. Walaalkii baa dhalay. Oo imika taxi yar buu wataa halkaa idaacadda 150 ku jooga. Xuseen baa la magaciisa, naanisiisana Juqaal baa la odhan jiray. Nin yar xoog weyn buu ahaayo. Saddexdeeda ayuunbaa maalin war si dalka loo soo galay 5 iyo 4 bilood ila mabaynu qayiline, mayna Cabdiroosh yar tagnin, maalin iyo laba soo yar qayilo, ila meesha way iska yar nabad. Galabun baanu ciidankoona arkayaan ku Cabdiroosh baan kusoo yar qayilena. Goorma socda dee caawana oo tallaabina habeen dambaan qaylaha saddexaad kale soo tallaabi doonaa, ilaa waan hubaysana, cid uma baahnin. Bambooyinkan maarata taangiga lagu dilo waaweyn oo beri aan qaaxa kala nimdan laba baan haysan. Hadduu taangiga xitaa lasoo weeraro, biinkuma laga jaraya, lagu tuuray tu waaweyn intaa la leeg oo Ruushaa jirta. Halkaas la sudho bin yar leh Hadduu kaarku soo horo kelidaa baad gubaysaa. Waa inaad ka fogaan, waa inuu kuu soo dhawaado ood gacantaad tuuryada la gaari karto. 2 mir baanu haysan, waxaan waar maxaa la Waad ku hoos tuuraysaa, silsiladii waxbay jaraysaa, digada ka dhigaysaa.
Markaa waad ku hoos tuuraysaa.
Sidaa sabanka kale weeyaan. TNT daa seven baaruud seven ku jirta, TNT 57 baa la idhaha. Taasaa ku jirta iyadana. Weliba sevenka dhumciisa way ka buurantay, iyadu ka buurantay. Kadib deetana waana gacanta halkaana bin yar bay leedahay, halkaas sidan kuma la sudhaa, waxba kuma yeeriso kaala. Markaad u baxdo ma soo saartaa biinkii yaraa bambada aw kale leedahay. Kaama baad ka jaraysa, saa ku tuuraysa. Waasayna waa iska taga. Dee galab baanu tallawnay, cadceedoo sii dhacaysa. Cad markaa xagga abarsa markaa halkaan ka tallawnay dhow maqaxida intii abarsa dhexdooda ayaan maqribkii intaanay gaadhin baan ka tallawnay. Markaanu Sheekh Moodhaanu tagnay, saa usii soconnay, Sheekh Moodha ma tagnay. Marna markaanu Sheekh Moodha tagnay ayaa habeen u hoynay. Ayaan aabbayo soo soo Madaweyn baan tagay habeenkii dambe, aabba iyo halkaa iyo hooyo la geeyey. Deedna halkaana habeen soo hoyo, habeen saddexaadkana Cadroosh bay baabuurta joogtaa lagaa qaadayaa, aad ku soo noqotid. Marna markaas habeenkii Madaweyn u tegey ayaa ciidankeenii waxa laga soo weeraray xaggan, waxa laga weeraray saddex afar meelood baa laga soo weeraray.
Balli Gubadle.
Ismaaciil waa kuwa tegey hore haadle, ciidankii yaraa jooga waa kuwa soo kaarayaal iyo soo eryaday, bari lagaga yimid ciidamadii Darweyne taangiyo badan wataa. Dee koox yar yar halkaa joogto 40 ma malaa ma ahayn. Waa kuwa ka soo saaray laagtii iyo dooxiyo ka soo tallaabiye. Ismaaciil iyo waxaa u gurmaday iyo inankii mujaahidka maalintii dhawitaanka odhan jireen, waxaa la idhahdaa inanka mujaahidka kula kasabku ka shaqeeya ee hawshii Faraweyniye wixii magaciisa waxaa la idhahdaa Axmed Cumar Salaan. Axmed Cumar Salaan weyn.
Axmed Cumar Salaan.
Ayaa la idhaha. Inagoo Sayid Cumar buu ahaa, belaatanaad buu ahaa, saraakiishii rarada ciidanku ahaa, nin mutacalima weeyaan, imka kasamadeenu ka shaqeeyaa dee. Axmed Cumar Salaan iyo waa Maxamed Barre, waa saaxiibkii kaas. Maxamed Barre ninka la idhaa wey, isaga labadooda saaxiib baa ahaa. Maxamed Barre oo markaa isna taliyo urura iyo isagu waa kuwa u gurmanaya iyo xaggaa tegayaan isagii Ismaaciil. Markii qoladii hore lala socay intii iyaga xaggaa ku maqleen dagaalkii weynaa xaggaa, waatan ciidankeena xaggana laga weeraray, xaggan inaamin, xaggan kale, xaggaan dadkaba ka tallaabin jiray Abaarsaba ka shita booladiidaha, halkaana kolonyooyin kalaa ka soo dhaadhacayba.
Iyo anaya.
Iyo anay afarta jahaba nimanka laga soo weeraray. Geed deebloo keliya meel yar aba u banaanayd afartana qoladeeni halkan gabadha ku jirta Sayid Cumar iyo way bixi waayeen. Ciidamadii kale markii meel walba laga soo galay way bixi waayeen, iyagu way u bixeen. Ismaaciil iyo xaggan imca Ismaaciil kusoo noqdeen. Maalintii ciidanka afar nin baa ka dhintay. Inan Axmed la odhan jiro, dhalinyaro reer Hargeysa, nin qiimo badan ahaa baa ku jiray inamada. De waan maqnaa anigu marka waxbay u badnaayeen. Waxaan filaya in inamadii waxay horta Axmed kaasoo keliyaan ka garanaya. De markiiba weliba ururkaygu ku jiri jiray inanka Axmed, urur gacma dheer ku jiri jiray, ku sheegayaan soo kaxeeyey. Dabadeetana waa kuwa ka baxay meesha. Waxay ka qabsadeen beebe baroya, laagtii unbay u galeen, laagtii ku sheegay u galeenoo xaggan beebe gaari jiidaya isaguna 37 qori 37 laba dhumooda oo jiidayo macarsaasi ur gaarigan jiidaya buuxo ayay ka qabsadeen. Ciidankeeni baa qabsaday oo dhan walba laga dhaafay. Xaggaaba ma kicine, waxay dhahan mar haddii wadankii ilaa kuwii geed kuwii ilaa hore hadla ka yimid xaggana usoo kaga imanayaan, ma garanaysaa, gabalka baa isugu dhacay. Mar alla marka ceedu dhacdo man inagu xaggan Caabudlo ka talaabi doonaa iska daa. Caabudlo ma halkan dhaweyn abaarta agteeda ciidankii baabuurtii yaraa tignikada waxay ku yidhahdeen idinku ka baxa xaggii Arabsiyo agteeda, xaggaa u baxa marka ceedu gaabatay dhacaysay. Iyagiina Ismaaciil yaba soo kaxeeyey ciidankii iyo Shiine iyo kulli waa la jooga, maca Shiinaa jooga, korneelkii Shiine ayaa jooga u sarreeya. Markaa dadka meesha jooga dadkii kale wada tallaabay halkanunba iyagoo kolonyooyina oo afantariya horta 400 iyo dheeraada unbay bartaa ka baxeen. Afarta dhanba waa laga degan yahay. Waxa islaan waa berigu dabka saara baa ciidanka oo baabuurkii tangiyaha reeraha ka wada jooga haba ka yar durgsanaadaane oo maalintii geli kari waa qori baabuurtii tiknikada ahayd 37kii gaadhigii weynaa waxay islaan meel idin mari maayo, way ka fureen. Gaadhi yar cagga damligoodo sikaawun baa dabada laga xidhay. Lankuriisarku meel yar waxaa lagu jeedin wey, waa ka jiitayba qorigiiba, waxay rasaasay ka qaadan karayeen gaadhiga ka gurteen. Baabaagina way uu ku yar adkaadayoo ciladii waxbaa ku yar yimidoo way gubeen. Markay guurayeen 37ka baabuurteeni baa jiido, iyagoo xaggaasay ka baxeen. Ciidankiina isagoo afantari muu bartan ka baxay maqaaxida inanta agteeda, gumburta inuu xagga shaga maray maqaaxida inanta ma gabalka ma dhacay. Marka iyagu ma dhaqdhaqaaqi jirin hadday caadu dhacdo. Dee aroortii may waayeen ciidamadeeniba, ciidankii ba dhaboolaq buu degan yahay.
Afar inan baana ka dhintay isku geyn ilaa hore hadligee, afar inan baa dhintay ciidankii. Iyagaaba weliba de wax ka qabsoo, gaadi ka qabso, waxba inaga nagama qabsan.
Dagaalkaasina saasuu ku dhammaaday.
Dagaalkaasna Saasuu kusoo gabagabo. Markaa ciidankii oo soo baxay ayaana na madooyin ka soo carra Cadaroosh baani, Cadaroosh baani, qoladii taliska guud iyo odayaal iyo qoladii unbaa halkaa iyo saraakiil badanoo ninkii Allah naxariiste nin la odhan jiray Muuse Nadiif iyo niman badan saraakiil iyo xumo ayuu mar halkii Aadan Dhamac iyo qolooyin maan la kulmay. Bal hal qoladan aad naga qaadida, qoladan taliska waa halkii taliska guud iyo anagu bal horta Baligubadle aad naga soo celiso, gaari iyagu ay wataan oo yaroo laagurisala oo Maxamed Cali waday ayay igu waar Maxamedna xaggan xaafaddu uu yar tagay, dabaylku caawa ka soo noqonaya, annaga horta caawaadna soo celiside iska joogo.
Noo kaxee.
Ciidankiiba uu soo tallaabee oo xalay soo nabadgeli kusoo tallaabo, gaadhigaana way soo qabsadeen. Waaye waa anigaa saa u baxay. Mar alle marka xaggaa tagna watan la yidhi aduu halkaa joogaysa, annaga ciidankii wada lala soo hadlay taliskiiba. Kadib deetana ciidankaygii baanu kusoo noqono, arrinkii baanu u sheegnay aniga Aadan Dhamciyo anagoo Cabdiraxmaan Aw Cali anagoo dee wafdi ciiddaa ka badan wada soconna ayaan kusoo noqon. Kolkaasaan deetana asaa la yidhi waa ninkii baanu yar baahanay oo markaa u baahata waan idin siin waa ninkan urur dhan ba haystee. Markaasaa la yidhi Maxamed Calina hore u haysateen bale Maxamed Cali ma isagu waa sahanka waxa taliskii guud buu joogaayo.
Maxamed Cali Indhacase.
Indhacase inankii halkan dee miinada ku qaraxday. Waa Maxamed iyo waan dee isagu sahanadii buu galay, habeen walba waa kan baxaye amba kolku Maxamed naga maqaya calladii wuuna adeegaya. Marka maalinta dagaalka la tegayana way kaxaysan doontaan bale. Waa saxo Cumar Toori iyo markaa taliya Said Cumarha iyo halkaasoo ayaanu is wada aragnayo iyo taliya ururadii wixiyo. Waayi sidii baa la yidhi horta bal muddo iskala joogo iyadoo xaalku nagu adkaada mooyaane. Halkii qoladii simi kula joogay muddo yar kadib weli ciidankeen markaa dib ugumaynaa soo noqon gudahan mogtay. Markaa intaynaa gudaha kusoo isla bisha oon u malaynaya bishii 11aad ahayd meelahaase, sanadka bishii 11aad ahayd ayaan u malaynaya, ila shanaad baan soo galnay iyo inay ahayd sagaalaad baana kala ama waa sagaalaad inay ahayd baan ilaa 11aad meelaha sagaalaad weliba inay ahayd baan jeclay. Tan ciidankeenu ka wada baxay.
88.
Hawaay halkan 3 bilood iyo dheeraad baanu deganay, 3 bilood Hargeysa lagu jiray, soo lix ma aha. Habeenaa ka dhinaa xaggaa geede xagga biyaashina waa imisa?
Waxaa
Te waa sanadkii la bishii shanaad baan soo galnay, waxaaba dhiman bil baa dhiman oo saa sheegay.
Bil baa dhiman. Waa bishii koob iyo
Bil baa tabtaan sheegay, bil baa dhiman. Markaas ciidanku soo wada tallaabay, annago anigan halkan qoladan u tegey halkaasay. Deetana maalinta habeenkii dambe ayaan anagoo kaan barwaaqa rasaas ka doonnay aniga iyo Maxamed Cali Dhacas iyo inankii ninkii jaaladida Allah naxariisto horta u dhintay. In maalintii ruuta kaaga sheekeyn koran jiray ninkii inankii Ciise Muse qaaliga ahaa korneelka koran jiray shirku ayaan koran jiray isagoo in dhowr iyo toban sano kor serious ay gudumisay inanka u dhinto.
Allah
Waxaa bay la saaray Maxamed Barre oo igu yidhi calow annaga jaar ahaynoo anaga kaaga dambeeyey oo imika dhowr sano ka hor ayuu dhintay, Allah u naxariistay. Caruurna kamuu tegin, laakiin walaaladii reerkii kaloo dhimay dhaqayn oo reer Berbera.
Allah
Haa, jaaladii Allah u naxariisto mabuu guursanba. Korneelkaas mutacalimka in kuu sheegay mastarta mabuu guursan, Allah u naxariisto. Dee watan halganadii baaxan la galay markii wax soo bartayba. Kolkaa iyo nimankaasaan aanu is aragnay ayaan xaggaa kaambur aqas rasaas baan usoo qaadno, shanaad rasaas loo diriyay, waxaan aanba bixino, waan soo noqon Beligubadlaan kusoo noqonay. Habeenkii ma kusoo noqonnay, habeenkaanu Beligubadlo kusoo noqonnay unbaa ciidankii Sancaaniya wax la abaabulayo deebgurayo qolooyin yacyacayaano ayuunbaa asunbaa Aadan Dhabcin waa reedhe qoladii sahanka yaa joogo saa la yidhi dee Maxamed Cali wuu maqan yahe, Cali baa jooga. Qoladii yareedee taliska la shaqaynaysay gaari yar buu yidhi, gaarigii Maxamed ayuu soo kaxee, waan soo kaxeey qola Sancaani aan israacnay. Sancaani markaa waxay degeen halkan meel halkan dabooyinka la idhaayo wadada yaroo mitirka la idhaa baa jirto ka yar dambaysa Xaabaale, Xaabaale afkiisu martaa habaasuu yimi. Markaa faqashtu intaanu Hargeysa ku jira ay degeen oo xero weyn ka samaysteen ayaa ayaamaha biyaha Shiinaha joogay mar la iskugu wada tegay oo ciidankoo saa laga soo saaray xeradii oy tarajo weeye inkastoo buuriya halkaas oo wax isla Hargeysa loo soo dhawaani tii bay dib ugu noqdeen oy degeen macataangi iyo ciidan oo saddex madfacna u yaalaan oo ilaa afar jiib oo dhulka yaalaan u yaalaan oo inta fadhiya loo sameeyey jiibabka aan gaadhi la saaro fadhigii maxaa loo dejiyey baroyaba aan gaadhiba la saarin afar jiib iyo saddex madfac baa u yaalo sa tarajayga midba meel la geliyey ciidan badan aanu da kun iyo dheeraad uha. Ururkii Sancaali baa la diyaariyey, afar gaari Sayid Cali baa laga keenay oo tiknika oo shilkayasu ku jiraan oo iyaguna xaggaa deganaa markaa oo erabka dusha deganaa. Habeenka saa ciidanka abaabulka sale qola saanka qaado xaggaasa tegaysaane hawsha sala gelayaa baa aada dhabcayd.
Waay.
Waan markaanu soo dhammaynen Habeenkii soo dhammaynay ayaanu gelinkii dambe soo noqono. Qoladii ciidankii meesha sii deganaa baa yidhi xerada meel kastoo laga gelayo meelaha bilaabmaynada wixii baan soo dhammaynay. Way nala soo celiyay. Habeenkii baanu soo guur gebigeygiiba haddana dib u soo noqonay intaan waaguba bariyey. Meel sayla Agteeda ah ayaan u yar hoyn oo wadama Baargo laydhaa oo sayla ka yar sokaysa, wadama Baargo baa martay xawaale ka dhex dhacda.
Halkeed ku soo noqoteen?
Bartaasaanu soo degnay. Iyagu markaa haddii halkaa lasoo dhaafo leerkii waxa way arkayaan moogta. Ciidanku isagu intuu baabuurtii leerka waqtiyo kusoo yar dhawaaday habeenkii oo ag degayba oo buur yar baa u dhaxaysa oo ka qarinaysa. Marka halkaasaan anaguna intii taliskii iyo Aadan Dhamac baa na watay gebiga ciidankaba. Halkaasaan degnaa. Gaari yar, laba gaari yarna afraad bay ka yimaadeen oo galbeed iyo Dhawaaloq baa laga soo diray iyaguna tignika. Waagu markuu afartii markay ahayd ayaa ciidamadii la kiciyo. Ciidankii wuu naga sii horreeyaaba. Markaas inagu naga dambeeyo meesha waxba inooma jirta. Ciidanka lagu dul degay markay xabadda oraysaa boqosh tilaabo intku kaale. Waxaa ila socda Aadan Dhamac, Maxamed Cali gaarigu noo wadaa, uu habeenkii isna iman doona. Gaarigii baan isaga u dhiibnay. Anna qor yar iska fadhiisano dusha sare saarnaa ayaa dee oo gaariyan dagaalka ku gelanaa ayaan qabsaday oo macaqsaantii hagaajiyey inaan hudheelka airport ku haysto, mataqaanaa, oo la yidhaahdo reer Guburaha ah, la yidhaa Cabdi Ibraahim Cabdi Cawar oo mujaahidiintii waaweyneyda oo imika badda airport yarka hudheelka laba qolaa ku haysto, mid waa isaga halkan yar laga soo degay, isaga haysta hudheel.
Laga soo
Waa inanka madow, inanka maarinka maaragtay, inanka Cabdi oo Sancaani dee saraakiishii yareed ahaa iyo Aadan Dhamac iyo daroolkii gaariga ay fushayin. Anaguna dusha ayaan fushanay kelidey oo qorigii baan dee saa hayaa de iyagaba marka dagaalka laga iyagaba ka difaacaya. Xabaddii markay saa horeysay sabinkii ugu horey dhacay ayaan saa soo daynay gaarigii xuf wadadii. Markaa ciidanku qardajeex buu maray wadadii tooska ahayd ee baar gobol soo dhufanay anagu ilaa imika waxba lama kala qarsanaya, xabadii socotabe. Markaan xeradii in yar jirumaan ku baydhnay waddaas ma minaysnayn oo daberigaa maba heleelin moogtay. Waan ku baydhnay xeradii, waxaan ku qabsanay 16 iskaafadha tiri, saddexdii madfac, afartii jiib oo dhulka yaalla oo difaac isaga yaalla. Inaan taliyo guutaa Sayid Cumar Seed ahaan jiray oo Cabdi Ciise la odhan jiray. Cabdi Ciise annaga bixino Jabuuti ku dhashu, isagoo 20 jir halganka xaggaas ka soo galay, dhowr 20 jir oo wax walba wuxuu odhan jiray, "Waxaas waa alaabtii Ciisaha, waa dadku waa wada Ciise," ayuu nagu odhan jiro. Saasaanu Ciise ugu bixinay. Allah naxariistana, mujaahid weyn baa qaali.
Allah u naxariisto.
Waa markaa deegaanka reer Belegudli ka soo jeeday. Cabdigan iyo Isxigeen inankaasaa markaas markaa Sancaani taliya looga dhigay oo inta Sayid Cumar sidii laga kaxeeye la ninkaas waa ninkaas soo bedela. Berigaas in markii Hargeysa laga baxay inankaa loo geeyo saraakiishii hore iyo wixii wada dhaawacmay iyo wixii dama garanaysa. Markii salwaar nin taliya sarkaal soo diro, inankiibaa qabsaday. Inankiiba horta halkii nagaga dhintay iyo inan kale, labadaba Sancaani bay ahaa. Xeeradii afarta jaabe ciidanka uu ka galo, baabuurtiisa yacla se u yaacay inuu tarajayga sul taagan shilkihiisu u ordayey ayuu tarajaygo saa difaac ugu jiraan iska 16 iska fadhiistaa u safayn mid walba silsilad 2000 isaa u daba daadsantahay ayuunbuu tarajayga dushiisa saa intuu biriga ugu qabtay ayuunbuu inankina saa u rushay. 16-ka iska fadhitiri xabad kamay qaadin. Iyaga dhowr iyo toban ka dilay. Taangiyadii xagga dambe yaaleenoo mar alla markay arkeen xeradii halkaa laga soo galay, halkaa laga soo galay, yaaceen. Laba taangi baa yaallo, saddexdii madfac iyagoo saa u soo jahaysan ayaa baabuuro waaweynoo ciidanka soo dhaweeya oo qolooyan reer Belgood lalahaayeen ayaanu laba ku xidhnay. Markii baanu odayaasha waar ku xidha, ku xidha, ku xidha, waa lagu xidhay oo la jiidayba ilaa iyo halkan ka soo guuray. Labadii madfac oo rasaastoodina waanu u rarnay gaadhiga anigii Cabdi. Markaan xeradii annaguna dhinac ka soo gallay, gaadhigii shilka ahaa ma garanaysaa, ayay qol nin iska fadhiisan saa dabada hayuu saa isku agtaago. Kiibaa markuu ka sii cararayay ayuu saa baas u mariyo, laba taayiroo xagga dambe oo dhamal ah ayuu ka mariyey, labadii oo banjare. Gaadhii Cali inanka wuxuu anaa ridayo buu ku yidhi darawalkan buu yidhi dego laba taayir bedel. Istamnigaa dusha saaran laba gaadhi walba afar istamni lahaan jiray dabargii shabadii afar hadda Land Cruiserka afar buu lahaan jiray, laba dhinacyada hore laga xidhiyo dusha hoosta la jiri jiro, bool weyn loo sameeyo. Gaadhiga sabaaxii afar buu lahaan jiray, dhinacyada bool weyn loogu xidhayaa shaagbanuuna saa ku odhanaysa oo dhul xaggan hooseba laguma xidhaba iyo cidhiidhigan ila gaari dagaal gelaye.
Ha ha
Markiiba inanka intuu laba taayir soo tuuray, labadii ka furay ayuu geliyey. Shan eskaafadho, shan eskaafadho tiri. Markaan afar aniya Cabdiintan gaarigaan iskaga soo degay, aniga ninkii Cabdi Cawar Aadan Dhabcana uu madaafiicdii buu jahayeyba.
Xabad wuxuu yidhi labana inoo jiida kana madaa baabuur taangiyo badanoo halkaa masallaha ka soo dhaadhacayo nagu soo foorara ay bidhaantoodii siigada halkaa ka hoos inan bahlaha sida loo rida yaqaanay buu ku yidhi anaa ku tilmaamaya adigu ku garaaco. Oo isna madaafiicda ahaan jiran iyo inankaa magaciisa garamay Cabdi weydiido na aad u adag ahaa oo qolaa Sancaani ahaa oo madaafiicdaba ahaan jiray ayay ku garaaceen. Kolkuu laba taangi soo dhawaadaan baa waa la dhacaanu bam, marka agtiisa ku dhuftaan buu dib uga joogsadaa. Meeshii labadii buurood baa isu muuqdaa markay soo daadegaysa. Ciidanka waa la kacnay laba madfac marka deedna waxay nagaga yimaadeen bari markii dambe, markay dee 8 iyo dheeraad ahayd ayay bari nagaga yimaadeen. Marka madfacan saddexaad gaari weyn oo jiida markaa maanu hayn la kuwii tiknika dagaalkay ku jiraan gaadhigii iskarogada ahaa markii labadii taarisaa loo geliyey uu saa inankii halkii uga dhaqaaqo siri qoladii iyo ka daba tagay xeradoodaba xaggee usoo dhaafay dhab xagga usoo dhaafay.
Ayuu Jiiday.
Bay anagoo hadhow baa ku jiidaysa maalisla ayuu meel baritaangee naga soo galeen iyo cida. Markaan bidhaantoodii aragnay madaaficii nagu soo bilaabeen ayaanu shan eska 43 baanu saaray gaadhigaygi yaraa, kaygii yaraan wadanay ee sahanka oo fadhigoodii wataa mid baanu saari kari weyna. Markii dambe markuu taangi iyo xerada xaggaa ka soo galay afar waanu saaraaniyo Cabdi maca silsiladoodii wataa, kuwii kalena ciidankaa gurtay, jiibabkii ciidanka qaatay, labadii mafsax laba gaadhaan ku xidhno waa la jiiday. Jiibabkii inta hareeraha la iskugu tago la qaaday ayaa la saaray gawaari tiknikada la duldhigay. Saasaanu kaga baxnay, ay naga saareen taangiyadii halkaa intan lagu tarajeega bay dhanka kale ka soo joogsadeen bariga xagga way soo mari kari waaye, bari bay naga yimaadeen kuwii airportka xagga inta uga baxeen xaggaa naga soo galeen. Meeshana kayma dhir cadaaday leedaho ilaa ay kuu soo dhawaadaan ma arkaysid kuwan, laakiin waa la arkaya xagga xaabaale waa bannaan dee.
Ha ha waa bannaan.
Kuwaasi barigii saasay nagaga saareen oon ka noqonnay. Halkii baanu tagnay bahashii dib baanu uga noqonnay. Kaasina saas ku soo labada inan bay naga dhintay. Hubkaa badan oonu ka qaadanay, labada mafac ku jiraan, afarta jiib ku jiraan, 16-ka iska fartirna malaa saddex iyo labaan ka tagnay.
Cidina idinkagamay dhiman, cidina idin
Taliyo guutii Cabdi Ciise iyo inan dhalinyarada yararada mujaahidiinta Sayd ahaasay Xasan Caani labadaasaana kaga dhintay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi sideedaad ee barnaamijkeenna taxanaha ah ee Markhaatiga Nool, halgankiisii taariikhiga ahaa uu kaga warramayey Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo, maanta intaasi ayuu inoo joogayaa. Waa qabanqaabadii Cabdilqaadir Xasan Rakuub iyo duubistii Cabdishakuur Burcaawi. Waxaa nagala qayb qaatay barnaamijkan farsamadiisa iyo habeyntiisaba Cabdinaasir Jaamac Xogjire. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.